Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulada qaar ayaa ku Midoobay urur siyaasadeed cusub oo ujeedkiisu yahay dardargelinta doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo SSC Khaatumo ayaa is-afgarad buuxa ka gaadhay dhismaha urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Jidka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, kaasoo noqon doona madal midaysa hanaanka siyaasadeed ee horseedaya doorashooyin qof iyo cod ah, xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo daahfuran oo loo dhan yahay. Ururkan cusub ayaa lagu wadaa inuu guddoomiye ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo asteeyey inay noqdaan ku-xigeenada guddoomiyaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah siyaasi madax bannaan ayaa isna loo magacaabay xogayaha guud ee ururka Jidka Cadaaladda iyo Wadajirka Ummadda Soomaaliyeed ee GSP. Golaha wasiirada iyo xildhibaanada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada dhinac ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa noqon doona golaha dhexe ee ururka, si ay u hagaan jihada siyaasadeed ee dalka loogana dhabeeyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah in si cadaalad ah loogu guuro nidaamka codbixinta tooska ah. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ka fekeraya siyaasad dib u dhaca oo diidmo ku ah horumarka dalka, midnimada shacabka iyo dadaalada dowlad dhiska. Go'aanadooda ayaa ah inay baaqdaan shirarka madasha ee muhiimka u ah aayaha dalka ayaa loo fasiray mid caqabad ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u taageeray tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u hiilinaya wadajirka, midnimada iyo horumarka dalka. Urur ay ku midoobaan hoggaanka dowladda dhexe iyo qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee GSP ayaa loo arkaa mid dhisi doona kalsoonida shacabka, fududeyn doona doorashooyin xor ah oo wakhtigooda dhaca, islamarkaana xoojin doona dhismaha qarankeena.